Rag baa jira warka tabin yaqaana, hadalka yaqaana, orodka yaqaana, wax walba ku fiican. Ninkan lacag buu siiyey, waxa uu yidhi: "Maka isku sii daa, qayladhaan ugu dhufa Quraysh. Qureyshay, safarkiina waa la qabsay, soo yaacadhe." Ninkii awr buu kaxaystay, orod badan, qayluu ku dhuftay. Marka uu sii socday, intuu dariiqa uu sii marayay, qamiiskii uu xidhnaabuu, yani musiibuu sheegayaa, qamiiskii uu xidhnaabuu xagga hore ka dilaaciyey, xagga dambena uu ka dilaaciyey, baashii uu korsanaabuu wareejiyey oo xagga dambe u jeediyey, awrkiibuu sanka ka gooyey. Yani waa musiibo, wax war culus buu wadaa ninkani. Markaasuu weliba awrkii iskor taagay. Maxaa uu leeyahay? Allatiima, allatiima, waa dhirbaaxo, waa dhirbaaxo buu leeyahay. Amwaalukum maca Abi Sufyaan qad carada laha Muxamadun fii asxaabih. Safarkiini iyo xoolihiinni Maxamed baa qaatay iyo saxaabtiisii Abu Sufyaan aad u dhiibateen. Dhirbaaxay nagu dhacday, hoog iyo musiibaa dhacay. Kaah, laa araa an tudrikuuha, alghawth, alghawth, gaadhi maysaane, gurmada, gurmada. Isagoo oqayliya, maxaad u malayn, oo bahalkii dul fadhiyo oo dul taagan, oo shaarkii dildilaaciya, qamiiskuu xidhnaa, oo bahalkii dhiigu ka yaacayo, musiibada oo gacanta haadinayo oo ayuu soo galay meesha. Musiibadii dadkii oo dhan baa soo baxay, isku yaacay: alghawtha, alghawtha, alghawth, gurmad, gurmad, gurmad. War xoolihiini Maxamed baa u dhacay, safarkiini Maxamed baa qabsaday, saasuu leeyahay. Gaadhi maysaan, yaaca, yaaca buu leeyahay. Raggii waxaa ku dhacay argagax, argagax baa ku dhacay, waa la isku yaacyaacay. Way hanjabeene, waxay idhaahdeen: "Xoolaha yaga Maxamed ma ciyaar ciyaar buu moodaya." Waa la isku yaacay. Wallaahi layaclamanna hayra dalik, wallaahi arrinkanaan tusaynaa baa idhaha Maxamed. Dadkii oo dhan meesha baa la isku yimid. Hal la baxa la yidhi, hubna ha la qaato, ha la diyaargaroobo, Maxamed ha lala dagaalamo. Dadkii waxay noqdeen mid baxay isagu iyo mid bixi kari waayo qof wakiishay, cunu ma bixi kare, adigu iga tag meeshaydii. Dadkii waa la diyaargareeyey. Dadkii sharafta lahaa qofi kama hadhin ilaa Abulahab. Abulahab baa isagu wuu cabsado, iska joogay. Abulahab mid buu soo qabtay uu dayn ku lahaa. Wuxuu idhi: "Dayntii inaan kaa dhaafa ma doonaysaa? Meeshayda dagaalka gal, kanu qaata," buu yidhi aniga. Kaasuu isagu soo riixay. Marka waa la soo wala diyaargaroobay, waa la soo baxay ciidankii oo dhan, qabaa'ilkii oo dhan way ku jiraan ilaa qabiil quraata ayaa iska diiday. Reer Bani Cadiy qof kama bixin, iyagu iska diideen. Ciidanku imisuu dhan yahay? 1300, fardahoogii wata, seefahoogii. Muslimiintuna waa imisa? 317 ooyaan. Imise ku laalaamaan? Allahu akbar. Waxay wataan 100 faras bay wataan, waxay wataan 600 oo qamiiskii dagaalka lagu gelayay birta ahaa ee la xidhanayay ayay wataan. Inta awray wataan tiro male. Waxaa ciidanka hogaaminaya odaygii weynaa ee la odhanayay Abujahal. Zaadka iyo sahayda waxaa ciidanka u siinaya raggii waaweynaa, sagaal nin ayaa siinaya. Khalaas, waa la diyaargaroobay. Dariiqa maalinkii walba waxaa lagu qalanayaa 9 ama 10 awr baa lagu qalanayaa, xoolaha la wato farabadnidiisa. Yacnii 10 awr marka lagu qasho, awrkii misaa cunaya? 100 nin ayaa isla cunaysa awrkii, 100 nin ayaa isla cunaysa kunkii. Haddaan kun ka soo qaadno, waa la soo dhaqaaqay. Marka ciidankii waa socdaa. Markay xoogaa ka baxeen meeshii Maka ahayd, way shakiyeen. Waxay yidhaahdeen reer Bani Bakar, qabiil la yidhahdo reer Bani Bakar ayay ishayin jireen. Waxay haddaan ka baxno, waxaanu ka cabsan ciidankii Muxamedna inay xagga hore naga yimaadaan, reer Bani Bakarkii aan ishaynayna xagga dambe ay naga yimaadaan, oon dabadeedna xaggaa khatar ku galno. Aan iska joogno, may joogi mayno, may aan joogno. Waa la isku qabsaday meeshii. Odaygii Ibliis waad garanaysaan, Ayaa wuxuu iska soo dhigay nin la yidhaahdo Suraaqa ibnu Maalik. Ninkii waad garanaysaa, Suraaqa nebiga ka daba tegi jiray markii hijrada, farasku la dhici jiray. Ninkii buu isku soo ekaysiiyey isagoo socda, qamiiskiisuu soo xidhay, waa dhex yimid. Qofbuu iska soo dhigay, waa Ibliis. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Anaa jaarun lakum, anaa inla jira, dib xaggan dambe iniiga imani maayaan reer Bani Bakar, anaa inii maarata ballan qaadaya, socda," buu yidhi. Ciidankii way dhaqaaqeen iyagoo u baxaya kibir, bataran wa ri'aa'a annaas wayasuduuna can sabiili illaah. Ilahay saasuu lahaa, waxay u baxayaan kibir iyo istus, dadka inay istusaan farabadni. Ciidanka baxaya, Maxamed baa la soo jebinayaa, Carab oo dhan baa nagu sheekaysan bay leeyihiin, oran doona Allah sidii loo galay Maxamed iyo kooxdiisa. Way soo dhaqaaqeen iyagoo cadho ay hayso oo nebiga u cadhaysan calayhi salaatu wasalaam. Si xawle ayay u socdeen. Markii ay dhinaca iyo waqooyiga Beder dhinaca midig ay ka socdaan ayaa waxay soo degeen meel la yidhaahdo Aljuxfa ayay soo gaadheen. Juxfadaasay yara nasteen, ku nasteen. Safarkii Quraysh haddaan dib ugu noqonno, Abu Sufyaan nin maskax badan buu ahaa, saan soo sheegnay. Waa soo dhaqaaqay. Markuu ogaaday meesha in la joogo ayaa waxa uu bilaabay safarkii iyuu iska dambaysiiyey. Isagaa soo dhaqaaqay, isagaa raba inuu war keeno. Meeshii Beder markuu u soo dhowaaday, xaggaa Beder buu u soo dhaqaaqay. Waxa uu la kulmay nin la yidhaahdo Majdi ibni Camr, nin la yidhaahdo ayuu la kulmay. Ninkaasa waxa uu weydiiyey: "Ciidanka Madiine ka yimid, ciidanka muslimiintu intay dhan yihiin?" buu yidhi. Waxa uu yidhi: "Wallaahi ciidan baanu ma arag," buu yidhi. "Maa ra'aytu axadan unkiruh, qof ba anu kuma arag," buu yidhi. "Waddada aan soo marayay qof aanan garanayn maan arag," buu yidhi. "Laba nin ayaa sheedda ka arkayey," buu yidhi. Awrtii ay wateen bay meel dejiyeen, biyay cabbeen, kadibna way dhaqaaqeen. Abu Sufyaan, u fiirso maskaxda Ilaahay siiyey, wuu soo dhaqaaqay Abu Sufyaan. Waxa uu yimid meeshii loo tilmaamay raggaasi in ay awrtooda ay dejiyeen. Saalay kaga tegeen meesha maaha awrtu. Saaladii buu qaaday, saaladii buu jajabiyey. Saalada taqaanaan ma? Wuu jajabiyey, wuxuu ka helay laftii timirta. Waxa uu yidhi: "Wallaahi waxa weeyaan tani calaa'ifu Yathrib, geelani wuxuu soo daaqay daaqii Madiina." Madiina meel timir badan bay ahayd. Geela waxaa la siin jiray laftaa timirta iyo waxyaalo badan baa la siin jiray. Geelani wuxuu ka yimid, buu yidhi, Madiinuu ka yimid, wuxuu soo daaqay daaqii Madiine ayuu ka yimid. Meesha war baa jira, buu yidhi. Warqad buu u diray ree Maka. Warqadda muxuu ku leeyahay? Waxa uu yidhi: "Waxaad u soo baxdeen safarkiinii inaad badbaadisaan, safarkiina waan la wareegay oo waan la baxsaday anigu, Ilaahayna waa inii badbaadiyey safarkiinniiye, dib u noqda, dib u noqda, ha dagaalamina." Uu celinayaa, dib u noqda buu yidhi. Ciidankii warqaddii markii ay soo gaadhay waxay yidhaheen: "Dib ha u noqonno." Waa gaaladii. Odaygii Abujahal ahaa ayaa soo booday, kibir ayaa ku jira, isqaadqaad. Wuxuu yidhi: "Wallaahi laa narjic, noqoni mayno, xataa narida Badran, ilaa aan imanayno meeshii Beder baan imanaynaa," buu yidhi. 3 cishaan meeshaa joogaynaa Beder, geelaa naloo qali, cuntadaan cunaynaa, khamradaan cabbaynaa, hablaha yaryar baa noo tuwaysi, 3 cishaan joogaynaa, Carab oo dhan baa nagu sheekaysan quwaddayada iyo sidaan Maxamed u cabsiinay, dabeedna way naga cabsanayaan. Cajiib. Nin la yidhaahdo Alakhnas ibnu Shariiq ayaa soo booday, reer Bani Zuhra ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: "Dhegayso Abujahalow, annagu kuma raacayno. Haddii safarkii mar uu inoo badbaaday, waa inaan iska noqonno.
Waan noqonaynaa buu yidhi annagu. Meeshii baa la isku qabtay. May buu yidhi, aniga reer Banu Zahra anaa la noqonaya, anaa ka mas-uula, anaa duqoogiya, waan la noqonayaa. 300 buu celiyey. Imisaa soo hadhay? 1000 baa soo hadhay. Reer Banu Haashim, nebiga qaraabadiisii calayhi salaatu wasalaam, ayaa iyakuna soo booday, waan baxaynaa, waan noqonaynaa. Abujahal baa qabta oo yidhi, wallaahi noqoni maysaan, laa tufaariquuna haadihi alcasa, kooxda naga tegi maysa buu yidhi, ilaa aan dagaalamayna naga tegi maysaan. Meeshii baa la isku qabtay. Waxaa lagu adkaysta inay joogaan reer Bani Haashim. 1000 nin baa meeshii ku soo hadhay oo joogaya. Way soo dhaqaaqeen yakuna, Beder agteeda ayay yimaadeen, meel yaroo taaga ayay yimaadeen. Haddaan u noqonno dhinacii muslimiinta, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu diray rag wardoon, war soo raadiya, meelahaa soo baadha say wax u jiraan. Nebiga war baa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi ninkii Abuu Sufyaan ahaa dib buu u noqday, xaggaa iyo dhinac kale ayuu mariyey safarkii, qarb ayuu mariyey, galbeed, dhinaca galbeed ayuu mariyey, yacnii waqooyiga ayaa laga imanayay, saasa loo soo noqonayay. Marka wuu wareejiyey, dhinac kale ayuu mariyey. Ninkii saasuu safarkii ku badbaadiyey Abuu Sufyaan ah. Ciidan quwad badan baa yaa rasuulallaahi soo socda oo in yar inoo soo jira, oo waxaa wata Abujahal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam warkaasaa soo gaadhay. Looma soo diyaargaroobin dagaal, hubkii lama wato, fardihii lama wato, asxaabtii oo dhan raggii waaweynaa quwadda lahaa, afar qofa la socda raggii taalka lahaa, inta kale waxuu yidhi shabaab iska xamaasoonaya waxbaa ku jira. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintiibaa warkii baa loo keenay. Meesha rag baa soo socda quwad fara badan, dagaal bay u socdaan. Nebigu muxuu samayn marka? Hadduu la noqdo yidhahday naga mariya, wuxuu ka cabsanayaa see u soo socdaanna Madiine yimaadaan. Wuxuu ka cabsanayaa niyad jabis inay saxaabtiisu niyad jabaan. Wuxuu ka cabsanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inay dad badanna intay soo raacaan saf dadku ay bataan, kadibna Madiine la qabsado. Muslimiinta in la daciifiyu iska diidaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu asxaabtiibuu iskugu yeedhay, shir degdega ha la isku yimaado. Wuu la tashaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu yidhi, dadow waa kan la isku yimid, cadowga intaa leeg baa inoo soo socda, waxaan u soo baxnay safar inaan qabsanno, safarkiina wuu baxsaday, maxaa yeelnaa dadow? Qaar badan way cabsadeen oo asxaabtiya ayaa cabsaday. Nebi Allow, ma 1000 saxaabi baa inoo imanaya, 1000 gaal oo seefafkoogii iyo hubkoogiiya wata? Nebi Allow, meesha dagaal baa ka dhici khatara, innaguna waan yarnahay, hubna ma haysanno, raggii geesiyaashahana way naga maqan yihiin. Nebi Allow, rag baa cabsaday. Wakii Ilaahay laa kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun. Qaar mu'miniinta ka mida ayaa nacya buu Ilaahay yidhi dagaalka. Yujaadiluunaka fi lxaqi bacdama tabayana kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Waxaad moodaaba in mowdkii loo wado iyo ku eegaya. Nebi Allow, raggan wayna layna naga daabay leeyihin. Laakiin raggii waaweynaa, Abubakar baa sara kacay. Nebi Allow, raggan khatar, haddaan la dagaalami weyno Madiina khatar bay ku sugantay. Abubakar uu hadlay, hadal wanaagsanna ku hadlay. Kadibna Cumar ibnu Khataab baa sara kacay, isna hadal wanaagsan buu ku hadlay. Kadibna waxaa sara kacay Almiqdaad ibni Camr ayaa sara kacay, isna hadal waxa uu yidhi, rasuulkii Ilaahayo, imdi limaa araaka Allah fa naxnu macak. Ilaahay waxa uu ku tusay ee ra'ya ku dhaqaaq, nebi Allow, waan kula joognaa anakuna. Wallaahi laa naquulu laka kama qaalat banuu Israa'iil limuusa idhab anta warabuka faqaatila inna haahunaa qaaciduun. Nebi Allow, dhaqaaq oo la dagaala ragga, iska celi, waan kula joognaa nebi Allow, waan kula jiraynaa nebi Allow, waanu ku difaaci rasuulkii Ilaahayow. Ku odhani mayno sidii reer Banu Israa'iil ay Nebi Muuse ku yidhaahdeen. Reer Banu Israa'iil maxay Nebi Muuse ku yidhahdeen markii la yidhi gala Filistiin oo qabsada? Waxaan annagu xaggana nigu sii sugaynaaye, Muuse adigay rabbigaa israaca oo bal ordo oo noo soo fura.
Saasay yidhaahdeen, orda oo soo furar meesha, ina fiiha qowman jabbaariin, qaar quwadla meesha jooga. Muuse, masyaro fudud baan ku galnaa meesha, orod, annagu xagganaan kuusii sugaynaaye, adiga iyo Rabbigaa israacoo noo soo furtay, ku yidhahdeen Nebi Muuse. Waxay ku yidhahdeen, annagu ku odhani mayno sidii reer Bani Israa'iil ay nebigooga ku yidhaahdeen, nebi Allow dhaqaaq bay yidhaahdeen, idhab anta wa rabbuk, adiga iyo Rabbigaa dhaqaaq, annakuna waan inla joognaa, waan la dagaalamaynaaye. Nebi Allow, waladii bacasaka bilxaq, Ilaaha xaq kugu soo diray ayaan ku dhaarannay, haddii aad tidhaahdid badda gala, waanu geli rasuulka Ilaahayow, ina dhaqaaji. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu farxay, ragga ragga ah aad buu ugu farxay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaad ogaataa saddexdan nin ee hadlay, Abubakar iyo Cumar iyo Miqdaad, saddexdu waayo waa muhaajiriintii weeyaan, waa muhaajiriintii. Heshiis ba ahaa ansaarta inay Madiina dhexdeeda oo ay nebiga ku difaacaan calayhi salaatu wasalaam. Hadda Madiina way ka baxsantay arrintu, inta badan ee meesha joogtana waxay u badan yihiin ansaartiiba u badan yihiin. Nebigu wuxuu rabaa ansaari inay hadasho. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ashiiruu calay, ashiiruu calaya ayuha annaas, dadow ila taliya buu yidhi nebigu, dadow ila taliya, dadow ila taliya. Nebiguu u jeedaa ansaar. Sacad ibnu Mucaad baa soo booday, waxa uu yidhi, lakaannaka turiidunaa yaa rasuula Allah, waxaa u arkaa nebi Allow annakaad noo jeedaaba, nebi Allow, faqad aamanaa bika, waan ku rumaynay, waan ku rumaynay nebi Allow, washahidnaa ana maa ji'ta bihi huwa alxaq, waxaan rumaysannahay waxaad la timidna inuu xaq yahay rasuulkii Ilaahayo. Arrintaana ballan adag baan ku galnay inaan ku maqlayno oon ku addeecayno. Famdi, na dhaqaaji rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay waxa uu ku tusay inoo dhaqaaji, xaq Ilaaha xaq ugu soo diray baan ku dhaarannee nebi Allow, badda haddaad tidhaahdid gala, fakhudtahu lakhudnaa macak, aad adna geshid waan kula gelaynaa nebi Allow, qof naga hadhi male rasuulkii Ilaahayow. Wallaahi rasuulkii Ilaahayow, waanu ku sabri dagaalka, cadowga markaan la kulannana waan la dagaalamaynaa, wax aad ku faraxdid baad arkay rasuulkii Ilaahayow, calaa barakatillaahi noo dhaqaaji rasuulkii Ilaahayow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu farxay. Weliba Sacad waxa uu yidhi, qofkaad doontid xidhiidhi waanu xidhiidhinaynaa, qofkaad doontid goo waanu gooynaynaa, dhinacaad doontid noo dhaqaaji, waxaad doontid xoolahayaga qaado, kaad qaadatid baan ka jecelnahay kan noo hadhay, rasuulkii Ilaahayow ina dhaqaaji wixii Ilaahay gooyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu farxay. La isma khilaafin meesha, qofkii yara cabsanayay cabsidii way ka tagtay. Nebigu waxa uu yidhi, siiruu, dhaqaaqa, wa abshiruu, bishaaraysta. Waa u bishaaraynaya nebigu calayhi salaatu, ma cabsiinayo, ollo khatar baa meesha, ma cabsiinayo, bishaaraysta. Fa ina Allaha tacaala qad wacadanii ixda taa'ifatayni, Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday labadan duul midkood buu Ilaahay ii ballan qaaday, ama safarkii baan helaynaa aan u nimid, ama meeshan guul iyo wanaag baan ka soo hoynaynaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu kadibna waxa uu yidhi, wallaahi lakaannii alaana anduru ilaa masaarici alqowm, wallaahi meesha ragga lagu layn doono ee mid mid loo qali doono meeshii baan sii arkayaa buu yidhi nebigu calayhi. Waa la tusay Abujahal meeshuu dhimanayo, Umaya ibnu Khalaf meeshuu la dhigi doono, raggii waaweynaa meesha la dhigi doono ayuu nebigu sii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waa la tusayba. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dhaqaaqay, meeshii Dafraamu ka dhaqaaqay. Siduu nebigu u socday ayaa waxa uu dejiyey meel Beder, dagaal meeshii Beder agteedii buu nebigu dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu isagaa soo baxay markaa, saaxiibkii baa la socda Abubakar Sidiiq. Meeshii bay soo yara warwareegayaan, waa Beder, waa meesha dagaal ka dhici doono ayay soo wareegayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu meesha ku arkay oday sheekha da'ah, odayaashii Caraba oo meesha tukubaya ayuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, u fiirsa nebiga siyaasaddiisa.
Waxa uu ku yidhi, meesha ciidamo iyo wax may jiraa buu nebigu ku yidhi. Ciidamo iyo wax maad ka og tahay meesha? Mu oran ciidankii Quraysh iyo waxa mu oran. Wuxuu shakiyi moogtay ninkan inuu dhinaca kale ka socday. Nebigu wuxuu yidhi, meesha dad ishaye iyo wax guguuxaye meesha wax may jira buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii odayga ahaaba wuxuu yidhi, laa ukhbirukumaa xataa tukhbiraanii miman antumaa. Inii sheegi maayo ilaa aad ii sheegaysaan labadiinnu xaggee tihiin, yaa tihiin, isku kay sheego hadda. Nebiga waxa uu yidhi calayhi salaatu, haddaad noo sheegtid akhbarnaak, annaguna waan ku warrami. Awadaaka bidaak buu yidhi, ma arrintaa arrintaasaa haddaan inii sheego maad ii sheegaysaan xaggaa tihiin ininkuna? Haa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Odaygiibaa waxa uu yidhi, waxaa isoo gaadhay Muxamed.